Heestaasi inay hees jacayla tahay waxaaban ka dareemay horta wadnahayga garaaciisiiba wuxuu tegay 200%. Niyadda cilmi baadhayaasha jacaylka markii la baadhay jacaylka wuxuu isugu soo ururay in qofku haddaanu qofka jeclayn aanu ka soo hadhin in niyadda loo dhiso. Dad badan oo jacayl hayoon la kulmay weliba anigu gaar ahaanteeda waxay taagan yihiin waxbaba yuuna jeclaana niyadduun hanoo dhiso. Abwaankuna dadkaasuu hore ula kulmay baan filayaa, dabadeetana markaasuu ka sameeyey heestan niyadda u dhis. Abwaan Daahagaas iyo heestaasi niyadda u dhis. Darmaan qurux laguma riima dareenka naftayda kiciya.
Deegan baxday ubax dilaacay, maxaan damqashada kalgacaylka darta u haradana inayahay adiga ku ooyaya, sida ku arka ku ilmaynaya, adna iimoogi durku taaladiyo. Thank you, thank you.
Intaasina waa dhaxtaal waaye guri barwaaqo.
Haa, Sagal Mustafa.
Guriga caawad ka soo baxdo daaradahaynu marna iyo hoolasha.
Haa.
Haye.
Dee maadaama tiri ka soo bax guriga, daaradda ma jeclayn oo dhaxantaan diidaya moogta.
Waa hagaag, haye.
Yaalka daaradduba ma xuma, waa iska joogayaa. Kolley wax badan caawa idin odhan maayo, laakiin hees yaroo bedelaada baynu magaranaysa.
Xabad yaroo dee noocii kalaa Haye.
ayaynu haa. Fanaaniintaan ka dhanaansadana waxaan leeyahay iska raalli ahaada.
Waa hagaag.
Midda labaad, Sagal Mustafa Xasan halkaasaan ka daawanayo, heesaha muusigala kuma ciyaarto.
Haye.
Heesteedu waa bilaa muusig, way ku ciyaaraysaa.
Waa hagaag, inagaa isku garaacno muusiga.
Haa. Markaa wax badan hay samayn, garab ku saydhe.
Sidii xabashida. Waa hagaag, intaa waan ka adagoo waan soo bartay oo maalin dhoweyd baaban Etoobiya ka yimida.
Soo ma? Miyaynu ku soconnaa?
Ku soco, haye.
Waay, heestu waxay odhanaysaa, nin baa gabadhiisa isku maakumi maaye, nin baa gabadhiisa ku ammaanaya.
Haye.
Heesta Xasan Aadan baa qaada.
Intii ay hagaagsanayd yaa qaadi jiray?
Xasan Aadan.
Haye.
Markii caadiga ahayd. Imika waa caadi. Waxay odhanaysaa, ducaysane wiilkayo adoo daayar baan
ku dhalay. Dabeed waxaan noqday askari.
Dabeed waxaan galay askari. Imika ninkani gabadhiisu sheegaya, ducaysane naagtayey adoo daa'yar baan ku qabay, dabeed waxaan furay mid hore, anoo weligay ku dilin iyo ducaan kugu soo korsheeyey, asaagay wuxuu dadaalay afar afar dumara yeeshay, adaan kugu daalay qaali. Allah yaa dartaa dartaa halgankaanu maray, rabbigay iguma darnaanine uur baan kaa dultaagayo.
Taambuug baa kaa dul dhisay kii askarta. Haye.
Markaad dugsi sare dhammaysay, adoon qurba joogba doonin inaan sariir wada dakayno, adaa dalbadoo jeclaaday, adaa dalbadoo jeclaaday.
Waa hagaag.
Intaasaan caawa kaga baxayaa.
Bal maya, adigoo nala joogo waxoogaa qasal baanu yaro baahanay, ciidna way tahayo farxadda laftarkaaga.
Haye.
Bal hadda kaydkii hore ee heesaha aan caadiga ahayn, ururada aan dawliga ahayn baan maqli jirnay.
Waaya, hadda waxaan u gelaynaa sheeko, hadday dee noqoto qosolku inuu sii farabato. Waxaan ka sheekeynayaa.
Horta in badan baan meelahaas kaa daawanayo, laftarkaygu aan islahaa goormaad soo yaro garab istaagtaaye. Adigu sheekooyinka aad samayso ama intii aad majaajilo sameynaysay, majaajilo markaad dib aad isku daawato ama hees markaad aad beddesho aad dib u dhagaysato, aad adiga laftarkaagu isku qosasho intaad dadka dhaafto, ma jirtaa?
Ha.
Teebaa ka mid a?
Foosiye ninkeeda.
Haye.
Qisadu qiso dhabay ahayd, wiil saaxiibkeen ka sameeyey oo mar kasta gabadhiisa ammaani jiro, iyana way u roonayd moogta. Marka imika waaba isnecabno, waxaan leeyahay iga raali noqo, halkan cawfis baan ka weydiisanaya saaxiibkay. Marka qisada isagaan ka sameeyey, magaciisa ma sheegayo, reer magaalada baynu ku darana. Markaa caawa waxaa inoo gelayaa sheeko aan filayo inay ku habboon tahay oo wacyigelina ah.
Haye.
Inan baa miyi ka timi. Deedna waxay tidhi, waxay aragtay hablaha magaalada oo cadcad oo qurqurxa badan.
Haye.
Iyana waa loo sheegay, yaraantaadii waad caddaan jirtay baa lagu yidhi.
Way caddaan jirtay.
Haa. Deedna waxay istiraahdaa, maxaa kugu dhacay dad yaraantaad caddaan jirtay? Qaar iyada ka yimi oo madmadoobaanasho way caddaadeen markii magaalada soo galeen.
Haye.
Cadhay baktido, waxay tidhi magaaladan gelaya. Magaaladii bay deedna eedadeedoo meesha degan bay u timi. Show eedadeed hablahay dhashay barray tahriibayaanba.
Oy socdaanba.
Oy socdaanba.
Haye.
Markay xaafaddii timi bay tidhi, ayay boorsooyinkii xidheen. Saas maxaa qabanaysaan? Waa tahriibaynaa. Suuqay moosa markaa iyadu.
Haye.
Dee walaalna igu dara.
Tahriibka.
Haa, tahriibka.
Haye.
Saa la yidhi, anagu waa tahriibaynaa, ka dhaadhiciisa. Naa igu dara, tahriibtaan doonayaa amse.
Haye.
Deedna waxay yidhaahdeen midhaa way doonaysaa, waa kaxeeyeen. Waa la socdo, Wajaalaa la yara seexday. Islaantii baa moobiladii garaacday, wax dhaca waa la waayay. Waxay seetaa tooshle cinjir lagu duuduubay bay seetaa inanta.
Haye.
Islaantii baa istiri bal garaac inantii ku timi. Halo, bay tiri, hooyo waa gaasri gaasri tuma hadda waa eedadeed. Markaasay tiri, naa waa eedaday, waa islaantii gaasri caynkaa, hablihii adigu xaggaa qabateen, waan tahriibna, waa soo noqonana, qadada noo sii dhiga. Markaasay deedna islaan tiri, tahriibna alla balaaya kugu dhacday, wixii islaamahay dhurta. Markaasay tiri, masay tiri, naga daa hadalka, waa tahriibna, noo sii qadada. Deedna hablihii baa ka damiyey moobilkii, waa la socdo. Markii la isla galay meelihii waaweynaaye magafe ayaa halkaan carabi baa lagu hadlaa. Hortay markii ay magaalada ka baxaysay waa sheeko dhaafee, basaska salaamada dhaadheer bay soo raacday.
Haye.
Kadib waxay maqli jirtay wixii dheer waa tareen, inta qoorta kala dhacdaysba bis.
Haye.
Awar xaasil, xaggan markii la tegey ayaa dee ay tiri baskii yaan safka hore lagaga horrayn, daaqadda laga dheh. Saf markii kayuga la gelayay lacagta xaadirinta ay isqadintay wanka, qofna uu qof waliba xagga dambe maraya moogta, wax isleeyahan lagugu horrayn, way isqadintay. Deedna kii baa qabto, haadaa umu raqam taxarik, u camaajureeyey isu jeeda masay war yaar alla wallaahi waa xaal, wallaahi oo billahi watallahi waa xaal, iyadoo dee miyiga ka timi moogta.
Waa xaal.
Haa, macni gacantaada taabatay. Markaasay aragtay inaan loo joojinayn, say hablihii eegtay ka damay tiri, naaqadanay dee walaalna keedinkaa iskaranaya gala hada. Kuwiina way dhuumanayaan. Markaasay tiri, waxay ku leedahay, waxay ku leeyihiin lambarka hooyadaa sheeg. Markaasay tiri, laa hooyaday lambarnaa ilahay waad ogteena kama igala hadlaysaa mise igala hadli maysid. Amaroo xaasil, markii inantii la buquujiyey la duduubay, hablihii yidhaaheen saddexdeedaa isku meel baa laga dhiibayaa, sii daa. Waa la sii daayey. Baddii markii la koray ay saa u kurbatay, alla waxay meeshan buluugaaye ifkii miyaynu ka nimiyey, saasay ruxantay inantiiba. Sadeedna laba nin oo xoog waaweyn baa la yidhi, midoona 11 ka fadhiisa, midoona baalsabana anaga buquujiya. Deedna garbuhun bay saa ugu qabteenu, jig bal hees dhaqaaji, waa bal sii daaya, waa tegaya waarya ah.
Haye.
Amaroo xaasil, markii la tegey Talyaani ayaa Talyaani qolaa kusii kaxaynayso, tareen ku raacinaysa.
Haye.
Qoladii tareenka raacinaysay bay tiri ayaa inamadii yimaadeen. Ina marsha waxaa laga baxayaa halkanoo mustawacaa lagu dhacaya, kiniisaddaa la hormaraya, halkaasaa street 24 laga dhacaya. Deedna halkaas holdhow markii waa joognaa, saas joog joogniyo. Maayo maayo, anigu nin dambe oo raacayaa ma jiro, kuwii horaan ogaa. Hablii baa isiri, wallaahi raaci mayso. Say dhahdeen, naana kamaad garanay, waa inankii Sakariye eedda ay dhashay xaggan ku maqnaa. Markaasay timi isagii baa haa, dhir baa xay qaado farba intay meel dhigtay, ilaa maanta markii laga dhaansanay xaggaa joogto.
Markii laga dhanaansanaya.
Xaggaa joogto. Dabeedna inankii baa feer duubto, isiri dee ku dhufo. Markaasay habli yidhaan xagga dambay taagan yihin alantii ka daawala. Markaasuu yidhi, wallaahi hadday celisayna madaxa dhulka uga taagi. Amar xaasil, waa la israaca, tareenkii baa la wada fuula. Inankii baa wuxuu ku yidhi, iyadiiba isku kursi bay noqdeen, waxaan ku kala barayaa magaalada. Hadda waxaanu ka laabanay mustawicii masaajidkii muslimiinta, mikinisadii street 24, hadda dhulka hoostiisaynu marana. Farba meel bay dhigtayoo wa annaguna habaaryalle waa soo dhimata. Markaasuu intaa yidhi, wallahi dhulka hoostiisaynu marana. Say dadna haddana ku dhufata, isna intuu farba meel dhigu ku dhuftu yidhi, dhulka hoostiisay marana, dad baad ka qabtaa? Say ti maya walaa. Amar xaasil, aan soo gaabiye sheeg, markii xaggaa Yurub la tegey dadkeenu markiiba ilbaxnimay sheegtaan. Waxaa la sheegayay gabadh Sacuudiga inta 2 bilood ku maqnayd, markay soo noqotay orgixinyaa ku dhigto, tiri maba dhiiqaye.
Orgigu maba dhiiqayo.
Haa, way maalaysaa macnihi ma ogti.
Hadda 2 bilood oo quray maqnay. Markaa tanna markay xaggaa tagtay, walaasheed bay mobil weyn usoo dirtay, waxay tiri leefka igala hadal yar reer miyada. Deedna walaasheed baa shaah bay cabaysa, shaahi bay qubta. Say tiri, "Aa, maxaad shaaha qubta?" Say tiri, "Maxaa jecel bay igaga dhacdee, annaga xaggayga waa la dhaadhiciyaabee."
Macaan jecesha, macaan jecesha lafteeda laga dhanaansadaa.
Ayaa la dhaadhiciyaaba bay tiri. Markaa sheekadaas intaas iyana weeye oo iga dhantaan malaynay.
Waa hagaag. Bal hadad hees oo ka mid a heesahaagii hore ee beddelka ahaa haddaad wax yar nooga soo qabato.
Aan raaciyo. Ee waxaan teebaan raacinaa, wada garanaysaana.
Tu alla taa jecesha.
Ta allaalataan jecelahay. Mid yara qabow bay raacinays.
Mid dhabar leh.
Maha, mid dhadhan leh. Ee Farxiyo Kabayare raacin.
Saaxiibaday baad gashay, war dhammaaday weeyaan, iyada laftarkeeda raaci.
Ah, soo maa waa kaftanuun dee waxaan.
Aad iyo aad, maya, anaa mas-uul ka ahe.
Soo maa dhimay loofkaaga iga dhimano, dhabtii adiga aan kaa booda, dhakhtarkii jacaylkaan aniga ahayn waan ka dhammaynlaa, sida eefoonkaan ku dhowra, sida galagsi dhacaan kaaga naxa, dhulkiyo sibidhkaan ku diida, lugahaygu aday ku eryaan, gacmahayguna aday ku qabtaan, lugahaygu aday ku eryaan, gacmahayguna aday ku qabtaan, soo dhowow, lugtaan ku saare, dheesha dheesha, dharwac dharwac aan dheelo, dharbash dharbash aan cayaarne.
Yaa salaam, yaa salaam. Ilaahay haybadda iyo horta aad bay u adag tahay in qofka uu soo hor istaago intaasoo bulsho uu ka qoslin karo. In badan oo stress hayo oo qurbaha ku noola runtii way isu kaa dhayaano. Adiga laftarkaaga dhakhtarkii jacaylka iyo dhakhtarkii qosolka ah baan leenahay. Guri barwaaqo, Ilaahay ha ku haybadeeyo, Ilaahayna haybadda ha kuusii badiyo ayaanu ku leenahay. Aad iyo aad baad umahadsantay ka qaybgalka barnaamijka.
Haye, salaantaydii baa hadhay, laakiin dee cid baan salaaminay.
Ya.
Dee salaalmeenay hadhin.
Waayo, iska salaam bal.
Marka koowaad waxaan salaamayaa xaaskayga aada igu qaaligaa. Macnihii nolosha in la isla fahmaa waa adagtay moogta ee ila fahantay macnihi. Aad baan u salaamayaa labadayda kula caam maanta bikheer baan leeyahay, waan la helay soma. Waxaa kaloo aad u salaamayaa labadayda carruura oo laba hablood, inkastoo mid jiifto aanay fahmaynba salaanta, laakiinse yeelkay waan salaamayaa. Waxaa kaloo aad u salaamayaa hooyaday qaali Cibaado Xasan Jaamac. Macnihii waxay noqonaysaa expensive Xasan Taygar baa laydhaa, waan salaamayaa. Ha, kooxda Dayax Baan oo dhan aad baan u salaamayaa, adigana si qaaliya oo ka duwan baan ku salaamayaa.
Aad iyo aad, sidoo kalean kaaga qaaday aniguna.
Waxaa kaloo aan leeyahay Cabdijibaar kuma gelaya hees su'aalan ka qaaday, waa hadal uma baahna. Aad iyo aad waa hees macnihii 100% ayay ahayd, halkaasaan lugtaan saa kalaha moogta.
Aad iyo aad, hurdadaa bay naga kicisayba.
Ahaa. Dhammaan giddigood kooxda Dayaxbaan aad baan u salaamaya. Kaa waa isaynaa, ma salaamaya Cabdikariin, isaga waa isaynaa. Daha.
Kariin Cali Kafee baynu na dhahnaa isagana, soo ma?
Cabdigaasna aad Haa.
Waa hagaag.
Wakaa intaasay kaga dhantaani.
Aad iyo aad, aad iyo aad baad u mahadsan tahay.